Kula wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta markaa laga qoray. Haddaba haan eegno xidiga lagu magacaabo Endrick una ciyaara naadiga lagu magacaabo Lyon ayaa markaa bilaabay tababarkiisii ugu horreeyey, sida warbixinada markaa ay qorayaan. Xidigani naadiga Real Madrid boos waa uu ka waayey, sida awgeed waxaa leeyahay wuxuu u baquulay Ligue 1-ka waddanka Faransa, wuxuuna doonayaa in halkaasi bandhig wanaagsan markaa uu kusoo bandhigo, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Tababaraha naadiga Bournemouth ayaa wuxuu sheegay Semenyo inuu ciyaari doono kulanka Arsenal, wuxuuna sheegay ma jiro wax saxiixa xidigani markaa lala gaaray, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Kylian Mbappe, taageerayaasha naadiga Barcelona waxay leeyihiin waa wax lala yaabo in naadiga Real Madrid uu ka maqan yahay xidigana, aad bayna markaa ugu farxayaan, sida warbixinada ay qorayaan. Kulanka ee Barcelona ciyaari doonaan waa maqnaan doonaa, sida maamulka naadiga Real Madrid marka ay xaqiijiyeen. Kobbie Mainoo waxaa leeyahay January waxaa laga yaabaa naadiga lagu magacaabo Manchester United inuu markaa faarujiyo, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Xidigaha Premier League-aha ugu wanaagsan ayaa taageerayaasha waxay u aqoonsadeen ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland, Semenyo, Rogers, Rice, Fernandes, Trippier, Gabriel, Iwaji, James, sidoo kale ninka lagu magacaabo Mutaz. Sidoo kale waxaa ku jira David Raya ayaa markaa ku jira. Vinicius Junior waxaa leeyahay bandhig wanaagsan ayuu markaa ku bilaabanaya 2026-ka, sida warbixinada ay qorayaan. Antonio Rudigerna dalka Sierra Leone ayuu markaa ka sameynayaa bandhig aad u wanaagsan, isagoo markaa caawinaya caruurta iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee wadanka Sierra Leone oo markaa ay aafeeyeen dagaala sokeeye. Waxaana la sheegay in asal ahaan marka uu kasoo jeedo xidigani wadanka Sierra Leone, walow dhalashada iyo ciyaaraha markaa uu ciyaaro naadiga xulka markaa Germany. Trent Alexander Arnold ayaa kusoo laabtay tababarka, halka Carvajal marka uu sidoo kale kusoo laabtay tababarka. 20 maalmood ayaa leeyahay ka hor Premier League-aha tababaraha ugu wanaagsan ee bisha ayuu noqday ninka laga racdiyay naadiga Chelsea ah ee Maresca. Haddii aan firino xidiga marka lagu magacaabo Rayan Cherki ayaa waxaa la sheegay in markaa isagoo jira 23 sano uu markaa marayo 62 gool. Lamine Yamal isagoo jira 18 sano 58 gool ayuu markaa dhaliyey. Sidoo kale Ninande ninka lagu magacaabo Kela isagoo jira 17 sano 43 gool. Yan Diomande 19 sano 43 gool. Waa waxyaabaha markaa lasoo calaamadeynayo. Cristiano Ronaldo ayaa markaa la sheegay inuu markaa gaaray 40 gool ayaa leeyahay 14 sano oo kala duwan in ka badan ayuu markaa gaaray. 2010-kii 48 gool ayuu dhaliyey, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay qorayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay 2012-kii 63 gool ayuu markaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. 2011-kii 60 gool ayaa leeyahay. Sidoo kale 2013-kii 69, 2014-ka 61. Waxaa leeyahay 2015-ka 57. Sidoo kale 2016-ka 55, 2017-ka 53. Sidoo kale 2018-ka wuxuu dhaliyay 49 gool, 2020-ka 44, 2021-ka 47, 2023-ka 54 gool, 2024-ka 43 gool, 2025-ka 41 gool ayuu markaa marayaa. Tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu leeyahay Declan Rice ee dhaawaciisa ma ahan mid markaa aada usii buuran, waxaana markaa rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo laabto. Waa mid ka mid a xidigaha markaa naadiga Arsenal ee aadka u jeceshahay. Tababaraha lagu magacaabo Robin Albion wuxuu leeyahay ciyaar kasta waxay noo tahay ciyaar aan ku tashanayno markaan wajahayno Leeds, aad bay markaa u ciyaartaa. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa bandhigii ugu wanaagsanaa, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Naadiga Chelsea waxaa la rajeynayaa ninka lagu magacaabo Leman Dezan inuu markaa noqon doono tababaraha, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan, waa mid ka mid ah tababarayaasha aadka markaa loo jecel yahay, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Halka la leeyahay waxay gaareen heshiisyo markaa is-afgarada.
Warbixinadii ugu dambeeyey sidaa ayay markaa qorayaan. Kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa markaa la ciyaaraya, iyadoo kulamo kale markaa la ciyaaray. Waxaan fiiri doonaa kulamada markaa la ciyaaray ayaan ku horumari doonaa natiijooyinka markaa laga soo calaamadeeyey. Waxaanu xijin doonaa ciyaaraha kale ee markaa la ciyaari doono. Aan fiirino kulamada markaa la ciyaaray. Naadiga Rayo Vallecano, naadiga Getafe wada ciyaaray, 1-1 ayay wada galeen. Naadiga Cagliari 1-0 waxaa ku qaraaday naadiga AC Milan. Ligue 1-ka wadanka Faransa, Toulouse 3-0 waxaa kaga badisay naadiga Lens. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, Aston Villa naadiga Nottingham Forest waa kulan isha lagu haya. Brighton naadiga Burnley, Wolves naadiga West Ham United, Bournemouth naadiga Arsenal ayaa ciyaari doona. Laliigaha wadanka Spain, Celta Vigo Valencia, Osasuna naadiga Atletico Madrid waa Athletic Club, Elche naadiga Villarreal, Espanyol naadiga Barcelona ayaa markaa wada ciyaari doona. Serie A naadiga Gam naadiga Udinese, Genoa naadiga Pisa, Sassuolo naadiga Parma, Juventus Lecce, Atalanta naadiga AS Roma. Ligue 1-ka wadanka France, AS Monaco naadiga Lyon, Nice naadiga Strasbourg, Lille naadiga Rennes ayaa markaa ciyaari doona. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Intaan ku kulmi doona mid lamidana, waxaan idin leenahay nabadgelyo.